Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, waxaan halkan ku joognaa labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland. Arrimahaas oo aan u nimid arrimaha dastuurka oo ka soo bilaabatay. Annaga haddaan nahay guddiga dastuurka, sida aada la socotaan, waataan laba garab u kala jabnay oo aan qeyb aniga aan ka mid ahay iyo xildhibaano kale aan arrimahan dastuurka maanta socdaa aan qeyb ka ahayn oo aan kasoo horjeesanay. Sidoo kale waxaa isaguna kala jabay guddigii joogtada ahaa ee golaha shacabka oo u kala jabay laba qaybood. Kadibna waxa weeye waxaa dhacday in baarlamaan weynihii qayb ka mid ah aan haba yaraatee ee aysan ka qayb gelin doodihii socday ee dastuurka ee laisku khilaafsanaa. Sidaa awgeed waxaan halkan u nimid wadatashi ku saabsan inaan arrimahan soo kordhay oo ku saabsan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinkaba wax iska niraano. Waxaa casuumad rasmi ah aan ugu nimid uu noo fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inay yimaadaan labada gole ee baarlamaanka ee laga doortay Jubbaland. Waxaana ka soo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka aan soo saarnayna waxaa noo akrin doono Xildhibaan Cabdulaahi oo ka mid ah xubin guddiga dastuurka ah. Sidaa awgeed halka hadda waxaan kusoo dhaweynaya Xildhibaan Cabdulaahi inuu akriyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay labada gole ee Jubbaland laga doortay ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan leeyahay isku soo dhawaawo,